Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idin lahantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo la magac baxay Walaalaha Isjecel, oo toddobaad walba idinkaga imaan doona telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu magacdaray Walaalaha Isjecel ayaa toddobaad walba waxaa lagu faaqidi doonaa waxyaabaha ama dhibaatada u keena bulshada Soomaaliyeed, sida arrimaha qoyska iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka cararaya guryahooda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka ah oo lagu falanqey doonaa khudaarta muhiimadda ay u leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay mar walba ay isticmaalaan. Barnaamijkan waxaa mar walba ka qayb qaadan doona oo soo jeedi doona Yaasmiin Camey, oo iyadu si gaar ah u eegi doonta faa'iidada ay leedahay khudradda dabiiciga ah oo la shiido islamarkaana la cabo. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadan doonta Sahro Kiin, oo iyaduna si gaar ah u eegi doonta dhibaatooyinka arrimaha qoyska ka dhex dhasha mar walba. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka qayb qaadanaya Bariira Shariif, oo iyaduna eegi doonta isqurxinta dumarka. Barnaamijkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Deeq Darajo. Qodobadaasi ayayna kusoo qaadanayaan barnaamijka intii aan hawada ku jirno.
Maanta waxaa noo sameeyey cabitaankan oo guduudan aa ujeedid, maasha Allah, aana ka sameeyey tufaax oo ah vitamin C, iyo waxaan ka sameeyey sanjabiishi aad ka sayseyn, iyo beetiska oo loo yaqaano Soomaaliya dabacasihii oo ansalaatada aan ku darsan jirnay oo u sameeyey cabitaankan. Maanta waxaan u doorta waxay tahay feero. Feerona waxaa waaye iron, siiba gabdhaheena oo daciifka noqonayaan markay uurka leeyihiin oo kaleeto ama markay ilmo naasiinayaan oo kaleeto aan u baahannahay. Marka cabitaanka taas sababtan u sameeyey waxay tahay saddexdaas wax qofka heli kara inuu markasta hadduu cabo uu xoog ku yeelanayo, uu mataqaana feero fiican uu ka helayo insha Allah tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhadhamisiin.
Maasha Allah.
Abaayana kan usii gudbi.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Bismillah.
Wow, maasha Allah.
Udgoonka sinjibiishaan ba jeclaysta aniga.
Aad uu mataqaanaa digestive systemkana uu mataqaanaa dheefshiidahana aad ugu fiican yahay geedkana. Markaa jarto siduu u guduudan yahay waa waxa guduudka ka dhigay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, haa, kan aad ha la isugu ogaado, feerada aad ugu badinaya, maasha Allah.
Oo Waxaa la yiri markaad cabtid wejigaaga sidaasoo kale oo casaana.
Maqaarkaaga wuu bedelmaa, dhexdaada haddaa nadiifiso wejigaagana wuu soo nuuraya insha Allah.
Special geedaas haddaad cabtid aa lagu dhahay.
Haa, waa sax, waa kugu raacsanahay. Ha, waa wax yaroo mataqaanaa oo maasha Allah geedna ka soo baxay, Ilaahay noogu talagalay, oo wejigaagana aadan u baahnayn inaadan daawooyin iyo waxyaalo aadan mamarinin, faa'iidana dhexdaada ka helaysa, adigana xoog ku qaadaysa, quruxna aad ka qaadaysid, maasha.
Maasha Allah.
Marka isku ogaana haddii Ilaah yaraado ku dadaalno caafimaad.
Maasha Allah, shukran.
Sida Yaasmiin sinjibiisha oo kale, hadiyo jaraale waxaynu u badannahay waddamadan qurbahaynu soo galnay in qofka bini aadanka la yidhahdo waxaa xaydha iyo maaragtay xididada oo ay subag uu raaco. Ma u fiican tahay sinjibiishu Waxyaabahaas oo kale?
Maasha Allah. Haa, sanjabiisha aad ay noogu fiican tahay, maasha Allah. Isiiba haddaad ku shiidan karta cabitaanka oo kaleeto, ama haddaadan ku shiidan karin xataa intaad jarjarto, biyo yar ku kariso, malab yar ku darsato oo kaleeto waa cabi kartaa. Marka waxyaalo badan aa ku samayn karta, cuntada ku darso.
Shaah ahaan aad u cabaysaa.
Shaah ahaan oo cabaysaa.
Maasha Allah.
Intaa iyadoo qalalan oo shiidan aad samaysan lahayd, iyadoo mataqaana fresh ah aa aad u fiican, maasha Allah.
Maasha Allah.
Faa'iido weyn ay leedahay kulligood.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka qudaarta aan aad ugu dadaalnay insha Allah tacaala.
Hadda barnaamijkeeni noogu xigo maantay waxay tahay Abaayo Sahrakiin ayaan waxaan rabaa wixii ay noogu tala gashay inay halkan noogu soo bandhigto. Abaayo Sahrakiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bariiro. Maanta waxaan inoogu talagalay adiga iyo bulshadaba in aan maanta ka hadlo, usoo gudbiyo caruuraha guriga ka carara ee la yidhahdo hadii jaraale run away from home. Run away from home waxa weeyaan ilmaha oo guriga diida oo ka carara hadiyo jaraale dhibaatooyin aqalka dhexdiisa ka haysta daraaddii uu ilmahaasi uu guriga uga cararo ayaan doonaya caawa inaan aniga iyo mataanahaygu aanu qaadaa dhigno insha Allah. Marka ba Yasmin.
Abaayo, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waaba arrin aad muhiim noo ah annaga siiba Soomaalideena mataqaanaa. Maxaa ilmaha ay uga cararayaan, maxaana ka qaban karnaa oo kaleeto, maxaa cunuga ku kalifaya? Kooda hore aan ka hadalno.
Ilmuhu guriga inta badan, aad baad ugu mahadsantahay su-aashaada. Sababta uu guriga uga cararo waxa weeyaan Marmarka qaarkood waalidka oo aan maaragtay hadallo fiican guriga dhexdiisa ka dhex dhahaynin, ilmaha oo dareemaya in cadho fara badan, ilmaha oo guriga lagaga hayo cidhiidhi aad iyo aad u fara badan, oo maaragtay aanu wixii isla markaa ilmaha uu u baahnaa ama uu friendkiisa kusoo arkay ama saaxiibkii oo classroomka la fadhiya uu kusoo arkay aanu waalidkii ka helaynin. Sidaa daraaddeed ayaa ku keenta inuu ilmuhu run away from home noqdo.
Hadda anaga waalidkiiyaan noqonay, maasha Allah, maxaan ka qaban karnaa oo aan ku dadaalnaa inaan ilmaha naga cararin?
Waxaynu ku dadaali karnaa in ilmaheenii aynu saaxiib kala dhigano, la sheekaysano, saaxiib kala dhigano, homeworkiisii ogaano, wixii uu baahan yahay ilmuhu ogaano, aynu aad iyo aad ilmaha uga warhayno oo xoogga u saarno, especially ilmuhu markay noqdaan teenagerka la yidhaahdo. Aad iyo aad bay maaragtay, especially inamadu ay maaragtay aabbaha uga hor yimaadaan, hooyada uga hor yimaadaan oo maaragtay madaxa u taagaan. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ilmahooda kala dhigtaan saaxiib. That's the number one, is the communication is the key. Marka saasaan insha Allah ku odhan.
Waa inaan ilmaheena saaxiib la noqono, aan dhageysano waxa ay dareemayaan, waxa ay jecel yihiin.
Exactly.
Insha Allah.
Also waxaa jirta hadiyo jaraale ilmaha waxa waxyaabo cidhiidhi baa ku iman kara markuu saas oo kale uu familiga uu uga haysto weakness, uu aqalka dhexdiisa ka haysto, dubudhac buu ku yimaada waxbarashada dhinaceeda oo dubudhac ku yimaada, ilmihii oo homeworkigii aan ka bixi karaynin, ilmihii oo self esteemkiisa uu down noqonayo. Waxyaabahaas oo dhan baa ilmaha ka hor yimaada oo ku dhaca.
Marka waalidka haddaana waa inaan dadaalno oo ilmihii aan la shaqeyno, aan garab istaagnaan siday anagana nooga wada ordin, insha Allah.
Absolutely. Waayo wadamo qurbe ah baynu joognaa, wadankeeni ma joogno. Hadiyo jaraale waalidiinta Soomaaliyeed iyo caruurta hadiyo jaraale laba dhaqan baa ubadkii kala hor imanaya, dhaqankii wadankeeni iyo dhaqankii wadankan ay haystaan. Marka ilmihii waxaa loo baahan yahay in la sameeyo oo waalidku u sameeyaan table talk wax la yidhaahdo, oo wiigii almiino inta la wada fadhiisto, aabihii iyo hooyadii iyo caruurtuba intay soo wada fadhiistaan ay ka hadli karaan: maxaa wiigan dhacay, maxaa inagu soo biiray, yaa wax u baahan, qofkee baa la doonaya in la caawiyo. Ilmaha waxaa jira markuu saas oo kale uu dubudhac had iyo jeer, su-aasha kale aan dib ugu noqonaya insha Allah, markuu dubudhacu ka u yimaado waxaa loo qabtaa macalin after schoolka ah oo guriga ugu iman kara, oo aabuhu ama hooyadu isla markaa ay ku bixinayaan qarashkii, sida ilmihii uu kor ugu soo kaco oo itixaamadii uu ku pass gareeyo. Laakiin haddii inanku uu ku dhaco itixaamada, isla markaa drop out buu high school ku sameynaa.
Okay, su-aalan qabaa. Run away from home aan dhahday. Annaga inteena badan, maxaa la dhahay, waalidiinta joogto maanta arda qurbaha, waxaan jecelnahay ilmihii inaan u xanaaneyno sida xilligii anaga noola soo xanaaneeyey markaan joogno waddankeeni. Marka su-aasheedu waxay tahay, Sahra, ilmihii ma u xanaaneyn karnaa sidii anaga noola soo xanaaneyey? Ilan Soomaaliya aan joognay waxaan lahayn dhaqan iyo caado, cunugii canaan badan, cunugii in wixii la rabo layska dhaho, iskuulkiina hadduu aado koleyba waa dad dhaqankii iyo wixii bulshadii ay isku mid tahay. Laakiin halkan markii la yiraahdo ama Yurub ama America aan ku noolnahay haddii la yiraahdo, ma waxaana laga rabaa dhaqankii annaga nalagu soo tarbiyeeyey inaan annagana aan qaadanoo dhahno sidaana annagaba nalagu soo tarbiyeeyey aan kuwadno, mase waxaa la rabaa si reer magaalnimo inaan sameyno? Bal waa maxay xalka? Xalka muxuu noqon karaa?
Aad baad umahadsan tahay, is the good question. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa la samayn karaa oo maxaan ku idhaahdayey, wadankii dhaqankii inaga laynagu soo koriyey ilmahaaga waad uga sheekayn kartaa, laakiin haddii oo dhaqankii dhaqan looga sheekeeyo ilmihii oo dhaqankaagii mar walba ilmahaagii waad u sheegaysaa, laakiin waxaad ogaataa oo hooyada iyo aabahuba ay niyadda geliyaan wadankani inuu yahay wadan kale, in ilmahoodii maanta o dhan ay ka maqnaanayaan, intaas ay ka maqan yihiinna culture kale loo dhigayo iyo wax kale loo dhigayo. Marka waxaan odhan lahaa waalidku in labadii waxba laysku garab wado, at the same time in ilmihii aan xorriyadda laga qaadin. Waayo haddaynu inagu waalidiinta qaarkood u badan nahay, waxaa jirta ilmihii oo xorriyaddiisii laga qaadayo oo aan xorriyaddiisii loo ogolayn, oo waxyaabo badan marka dubudhic ku yimaado oo kale ay xoogga saaraan waalidku inuu isla markaa ay ka qaadaan waxyaabaha ay haystaan oo kale, iyagoo punishment ku sameynaya. Markaa looma baahnaa.
Okay, xorriyad markaan dhahno, ma waxaan u sameyneynaa sida dadkan wadankan ku nool aan leenahay xuraa tahay, mase annagoo, maxaa la dhahay, iisheeg, diinteeni iyo dhaqankeeni iyo ilmihiin soo jiidanayno si ilaan maxaa iskuul uu aadaa, qolo kale ayuu la deal garaynaa?
Maxaan u sameynaa? Maxaan
May, waxaad u samayn kartaa in number one aada ilmahaagii uu kugu qabo, aada kalsooni ku qabto, kalsooni xoog leh inaad ilmahaaga ku qabto, inuu ilmahaagu kuu sheegan karo wax wixii maanta kusoo dhacay oo kale, inuu hooyadii maanta ula soo noqon karo, u sheegan karo, odhan karo: "Hooyo, maanta waxaa iyo waxaasaa dhacay, waxaa iyo waxaasaan soo arkay, sidaa iyo sidaa." Markaa waalidkii haddii uu ka dhexeeyo wadahadal qurux badan, ilmihii waad isfahmaysaan. Laakiin waxaynu u badannahay inay awlaadeennu inaga qariso wixii maanta dhacay, haddii la masabitay, haddii been laga sheegay, haddii iskuulka uu xiisadu gooyey, in aanu kuu sheegin. Runtii sababta jirta waxa weeye waalidka wuu qaylinaya. Waalidkii markuu qayliyo, ubadka wadankan ku koray ma ogola qaylo, ma ogola. Waad aragtay, classroom buu la fadhiyaa saaxiibkii, "Sweetheart" baa la odhanayaa, like you say, waxa maaragtay, ilmihii waxaa la odhanayaa, waa la koolkoolinayaa. Marka waxa weeye ilmaheenni inaan qalbigoodii soo jiidano oy waalidkii kalsooni fara badan ku qabaan ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Maanta barnaamijka waxaan halkan oga baxaya abaa Yaasmiin, caafimaad fiican iyo Sahrakiin. Hadda maxaa aniga la iga rabaa maanta? Inaan idiin soo bandhigo barnaamijkeenii ahay habkan aan nabraha isaga dili lahayn. Hadda barnaamijkayga maanta anigoo kusoo qaado doona habkaad isaga jari lahayd nabraha iyo waxyaabahaad isaga jari lahayd oo ugu fudud, oo iyadoo ah waxyaabaha dabiiciga ayaan rabaa maanta meeshaan inaan kusoo bandhigo. Hadda meeshaan waxaan ku haystaa xabasooda oo ah madaawaad. Intan waxaan ku haystaa, maxaa la dhahayay, like ama diisi, hadba sidaa u taqaanid. Marka waxaa iga maqan waa lindhanaan oo aad u baahnaan doontaan haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Marka mar walba waxa adiga aad u baahnaan doontid waxay tahay xabatisoodada midda miraha ah. Saliidda uma aad baahnid, waayo waxaad ugu baahneen wejigii ayaa waxa kaa leh nabro leh. Marka wejigaaga markuu nabro uu leeyahay, uma aad baahnid saliidda xabasuudada inaad isticmaashid. Kan shiidana waxaan kuugu diidaa waxay tahay markii la shiido kul ayuu leeyahay, kulkaas ayaa ka baxayo. Marka markaa sidaan ay fresh ay tahay oo adiga haddaad haysatid blenderka yarka lagu shiidaya heelka, waad ku shiidan kartaa. Haddaadan haysan, kashii mooygaa soo qaadanaysaa, waad ku tumaysaa diisihii. Waxaada haddii Soomaaliya oo kale aad joogtid, diisaha waxaad helaysaa asigoo qoryo ah, waad tumanaysaa. Haddii, maxaa la dhahay, aad heli kartid asigoo shiidanna, waxaad soo qaadanaysaa asigoo shiidan. Labadooda aad isku darsanaysaa. Waxaad kalood ku darsanaysaa lindhanaan ayaad ku darsanaysaa. Waa saddexda shay oo ugu fiican oo kaa goyn kara nabraha, special nabraha aad xitaa u waaweyn ama yaryar ha ahaado ama kuwa yaroo raaca wejigaada kasoo baxo ha ahaado. Marka aniga wejigayga nabro keliya ayuu ahaan jiray, dawana waan kusoo daalay. Marka waxaan rabaa inaan idinla share garay maantay waxyaabaha ugu fudud oo meel dheer aada ka raadinaynin, oo haddana lacagteediina aysan ahayn lacag badan, dhibaatana kuu soo jiidaynin. Beritoola wejigaagii haddaad ku daweysay oo aad joojisid, dhibaato kama aad helaysid. Sida dawada markii aad soo qaadatid oo aad marsatid oo kale, markaad iska joojisid meesheedii ayay kasoo camiranaysaa. Laakiin haddaad tan iska joojisid, kiimika ma ku jirto, waa waxa la cuni karo. Xabasoodada waan cunaa, madawadaan u cunaa ahaan. Likaha waan naqaanaa ama diisa, hadba sidaad u taqaanid. Waxaan u isticmaalnaa sida antibiotic oo kale aan u isticmaalnaa, oo maxay aheeto, waxaa laga dhigtaa shaah ahaan ayaa loo karsadaa. Dadka boogta ku taalo dhan way daweyneysaa. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, boogta ayay qalajisaa. Maxaa la dhahay, likaha ama diisiga the reasonkan usoo qaatayna wuxuu yahay wixii nabar ah oo wejigaagii saarnay ayuu kaa dilaya. Laakiin midda ugu horeyso oo adiga aad sameyn kartid oo kale waxay tahay hal malgacad iyo laba bakeeri, bakeeriga shaaha ayaad waxaa sameyn kartaa, aad karkarsanaysaa. Subaxdii markaad quraacatid oo kale waad miiraysaa, waad cabaysaa asigoo kul. Haddaad doontid udgoon ayaad ku darsan kartaa, cabitaan ahaan ayaad u cabaysaa, si skinka, maqaarkii qaybtii hoose gudaha markaad kor ka daaweysid, gudihii nabarkii ku jiray si asigana uu u daweysmo oo xididadaadi uu usoo qaado dawadii oo meeshaas meeshii hoose uu kasoo dawoobo, inside-ka kii ku jiray. Xabadisoodada markaad saartid iyana sidaasoo kale meesha ma u ogolaanayso wax wasaq ah oo iyo, maxaa la dhahaya, nabar iyo boog ah, way kuu daweynaysaa. Taas ayaan usoo qaatay oo waa wax madaawaad ah labadoodaba oo haddana dabiiciya oo dhibaato kuu keenayn.
Liinta haddana maxaan u saddexeeyey oon ugu soo daray? Liinta waa antibacteria, antifungus, wax walba oo wasaq oo jeermis ah ayay kaa dilaysaa oo wejigaagii ah. Nabarkii dhaawiciisii xitaa way kaa dilaysaa. Waxay kaa dilaysaa oo kale wasaqdii nabarka ku jira. Markaad liintii aad marisid oo liintii wasaqdina ay kaa waxayso, kana aad marsatid, labadan aad isku dartid, bararkii ku jiray nabarka ayaa degayo. Subaxii labaad ama kan saddexaad waxaad dareemaysaa nabrihii bararsanaay oo ximir dhiigga ahay oo maxaa la dhahaya degay. 2 beri, 3 beri gudaheeda waxbaad ku arkaysaa. Hadda maanta waxaan rabaa walaalahayga inaan su-aalaha u furo, wixii su-aal ay ka qabaan, insha Allah.
Jazaak Allah khayr, Bariir, sida aad sharaftale noogu sharaxday, maasha Allah. Hadda alaabtan waa alaab guriga markasta noo taalo annaga Soomaalideena, maasha Allah. Marka su-aashaan qabaa waxay tahay, ilaa meeqa camal aan sameynaynaa oo waqti uu nagu qaadanay inuu wejiga noo samaysmo? Sitimaanka hal mar maan ku sameynaya waxaasoo isku qasay mise laba jeer? Maxaa adiga se ku soo marto kugu?
Every day.
Maalin kasta?
Maalin kasto, iyo waxaad marsan kartaa anytime. Kiimika ma ahan oo aad leedahay haddaad maalintii hal mar aad marisid armuu dhaawac kaa soo gaaraa intaad dukanaysid oo aad weyse qaadanaysid ama markaad banaanka aad u bixaysid maahane, inta kale wejigaagu marsanaan karaa.
Waa run. Maasha Allah. Marka daqiiqada dheerna waa ku hayn kartaa ama ka yar waa ku hayn kartaa, waqtiga siduu adigu kuga ogolaado, sababto ah waa wax dabiici ah oo kiimika lahayn oo dhibaatooyin ku keenaynin.
Sax.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Marka aniga geedkan oo xabad sowdada waxaan u aqaanaa siiba dadka oo wadamada qurbaha joogaan black seed in la dhaho.
Black seed.
Iyo maxay ahayd kan waxaa itiray diinsi. Waa comfrey.
Comfreyga.
Maasha Allah, iyo liinta.
Iyo liinta, saddexdaas ayaa number one ah oo nabarkaa jaray.
Ku wadaysaa. Alaabtana waa waqti dheer inaan wadno soo maaha ma inta sitimaan sameeyo oo dhahayo.
Not too long. Not too long xitaa saas ma sii qaadanayso. Wejigaaga markuu xitaa nabraha uu yahay nabar xaddaafa uu yahay, 3 beri, 4 beri gudahooda wax ku arkaysaa oo Inside-ka xitaa aad ka cabtid, because maxaa la dhahay, likaha ama diisiga waxa waaye nabarka ayuu qalajiyaa oo dad nabarkooda operation loo balamiyey ayaa maxaa la dhahayay markay dhakhtarkii uu balamiyey ay dhaheen meeshaan boogtan waa la jaraa, maalin heblaayo imow, waxaan ku siinaynaa tareerintii habkaa lagu jaraayo, wixii aad isticmaali doontid, waxa aad noqon doontid.
Maasha Allah.
Ballantii qofta iyadoo laheyd ayay waxay haysatay 2 weeks haysatay.
Maasha.
Meeshana dhicaan ayaa ka socday. Dhicaankii markuu ka socday ay isticmaashay cabitaan ahaan ay u isticmaashay wixii. Markii cabitaankii aad karisid waa dhagax gufarka hoose waxaa lagaa rabaa in aad iska ilaalisid oo aadan cabin. Marka gufarkaas hoosena nabarkii ayay dul saaraysay.
Maasha Allah.
Maalintii labada isbuuc markay u dhammaatay ay tagtayna oo ay tusiso nabarka gabadhi, wuxuu dhaha, "Maxaa isticmaashay?"
Maasha Allah.
Ha, wuu la yaabay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bariiro.
Adaa mudan.
Qurxintan aad maanta halkan noo soo dhigtay, waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado haddii jaraale teenagerka waxaa kasoo baxa finan baa kasoo baxa wejigooda. Finanka markaa way tuujiyaan oo wax cad bay kasoo saaraan. Finanka oo kale oo teenagerka ah mau wax ma ka taraysaa alaabtan aad noo soo bandhigtay oo ilmo teenager oo 13 jir ma isticmaali karaa?
Wixii kiimika ma ahan. Wixii kiimika markuu yahoo kale ayaad ka carari kartaa oo aad u fiirin kartaa age oo aad dhihi kartaa ilmaha intaasuu jiraa ama ruuxan bini aadanka intaasuu jirtaa, maxaan ku samayn karaa? Marka nabarkana sidiisaba waxaa fiican markii uu bislaado wasaqda ku jirto in aad ka soo saartid oo inta kale aada taataaban. Haddaada wasaqdaas aada ka soo saarin markuu nabarka bislaado, markaan dhaho waa la fahmaa. Marka nabarkaas wuxuu u baahan yahay wasaqdii in laga soo bixiyo, laakiin markuu nabarkii bisil yahay oo kale markaad taabatid, nabarkii wuu sii weynaanaa, jirkiinu ku balaaranaa, dhaawac weynuuna hadhow kuu geysanaa. Number one, ha taaban wejiga nabarkii. Nambarka labaad, maxay aheeto, markuu bislaado nabarka wasaqda ka soo saar, oo markaad ka soo saaraysid qaybta hoose saas uga soo bixi adigooda aad aadan u riixin oo tartiib u raaxi, asigaa kaa soo baxay. Haddaadan aqoonin, waxaa jira dad oo maxaa la professional ah oo wasaqda kaa soo saarayo, laakiin dawooyinkoodii waxaas hamarsanin. Waxaad tidhahdaa, "Nabrahan la iga nadiifi." Bacdigeed nabarkiyo afkiisii kala hayo markaad saabumaha Maxay aheeto, dadka inta badan nabraha kasoo baxo wuxuu u badan yahay dadka wejiga oiliga ah, ama dawo aad marsatid oo dawadii uu u baahan yahay somehow inaad bedeshid ama dawadii aad ka joojisid oo kale wuu keeni karaa. Ilmaha teenagerka oo kale way u badan yihiin mostly markay oil face ay yihiin oo kale. Marka markii ay marsadaan oo processkii ay soo maraan, nabarkii maxaa la wasaqda lagu wixii aad ayuu ula tacaalay inuu maxaa la dhahayay.
Maasha Allah.
Laakiin tan koowaad, haddaad rabtid inaad wejiga nabarka aad la dagaashid, waa in marka hore calooshaada aad nadiifisaa oo mar walbaba aad isticmaasha dawadii aad ku qaras bixi laheed.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Walaalaha Isjecel oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah usoo daadihinayay Yaasmiin Camey, Sahrakiin iyo weliba Bariira Shariif oo ku wada sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.